Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: Man tawada'a lisalati faasbaga alwudu ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس أو مع الجماعة أو في المسجد غفر الله له ذنوبه. صحيح مسلم. Suubanaheenu naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeelo wuxuu leeyahay: qofka weysqaad salaada u isqaata, qofka salaada u isqaata, weysadana ku xeeldheeraada oo wanaajiya, kadibna salaada xaggeeda u aada oo u socda, salaadaasoo maktuub waajib ah uu tugto, dadka la tugto ama jamaaco kula tugto ama masjidka ku tugto, qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa dembigiisa. Waad soo istaagtay, salaadii aad maqashay, waad weysqaadatay, dhankii iyo masjidkaa soo aaday, jamaacad ku tukatay ama salaaddii aad tukatay ama masjidkaa ku tukatay, Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa dembiyadaadi, dembiyadaada ayuu kuu dhaafayaa. Sababtoo ah intaa waxaa sameeya qof iimaan ku jira, kan kale uu iska fadhinaya, salaadii kale lagu gaarayaa, ficilka aad samaysay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, salaada inaan ku dadaalno oo aan ilaalino waqtiyadeeda, maxaa yeelay waa xeriga koowaad ama maalinta yowmalqiyaama waxa ugu horreeya lagaa xisaabin doono waa salaada. Marka salaada ha yani ha lumin, waa ku ciyaarin, ha dayacin, salaada ku dadaal oo ilaali. Adduunkaani waa laga tegayaa, salaadaada wanaajiso wax ka fiican ma laha. Marka insha Allah waxaa khaldan.